إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii tarbiyada islaamka oo aynu kaga hadlayno atarbiyatu bilmawcida, in dadka lagu tarbiyeeyo waano iyo wax sheegid, innaga oo tilmaami doona alhaymanatu bita'hiir alwacdiyi cala alxaadiriin, in wacdiga loo jeedinayo dadka inuu saameyn ku yeesho ama raad kaga tago dadka dhegaysanaya oo qalbigooda uu geliyo yacni cabsi iyo toosnaan iyo tilmaan wanaagsan iyo tarbiyad qumman inuu wacdigu geliyo oo loogu sheego qaab ay uga faa'iidaysan karaan diintooda iyo dhaqankooda wanaagsanba, sida uu nebigu yeeli jiray salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaa ku soo aroray musnadka iyo Muslim labadaba can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qara'a hadihi alaaya. Rasuulku aayaddan uu akhriyey daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah ayuu aayaddan qur'aankii kariimka akhriyay rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh. Cala almimbari, isagoo oo mimbarka fuushan ayuu aqriyey. Aayaddu waxay ahayd: wamaa qadaru llaha xaqa qadri. Ilaahay may weyneyn, manay qadarinin, mana ay qiimayn kuwa gaalada ahi, yacni qiimayntii iyo weynayntii uu mudnaa iyo cibaadadii uu lahaa iyo rumayntii waajibka ku ahayd kamay soo bixin kuwa diiday. Waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama. Dhulka oo dhan oo dhammaystiran Ilaah baa gacanta ku haya maalinta qiyaamaha. Waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih. Samooyinkuna waxay ku duuban yihiin midigta Ilaahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Subxaanahu, Ilaahay baa ammaan leh. Wa tacaala, Ilaahay wuu ka sarreeyaa camaa yushrikuun, waxaan Ilaahay ay la simayaan ee ilaahnimadiisa ay la wadaajinayaan ee makhluuqaadkiisa ka mid ah. Ilaahay inuu wax la yeesho iyo in ilaahnimada lala yeesho wuu ka sarreeyaa. Ilaahay ilaahnimada kelidii baa leh, cidina kuma weheliso, cidina ku qordin mayso, cidina lama qaybsan karto. Ilaahnimada allunbaa iska leh. Kuwa Ilaahay ilaahnimadiisa cid kale la simaya ama cid kale barbar dhigaya ee cibaadada qaybinaya ee qayb kale ee dad makhluuq kale siinaya qayb ee caabudaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala qayb siinaya, mushrikiinta ahi ma aha qaar iimaan leh, ma aha qaar Ilaahay ilaahnimadiisa qiray, ma aha qaar Ilaahay qiimeeyey, waa kuwo gaaloobay oo xaqa baalmaray. Wa rasuulullaahi buuhi sala allahu calayhi wasalam yaquulu hakada biyadi yuxarikuhaa. Nebigu gacantuu dhaqaajinayay markuu aayadda akhriyayey, gacantuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu dhaqaajinayay, yuqbilu bihaa wayudbir. Marna horuu xagga hore ayuu u fidinayey, marna xagga dambe ayuu fidinayay. Yumajidu rabba nafsah, Ilaahay wuu ammaanayey. Yumajidu rabbu nafsa, Ilaah baa is ammaanay oo wuxuu ihi: ana aljabbaar, ana almutakabir, ana almalik, ana alcasiiz, ana alkariim. Anuu alla ah awood badan baanahay buu Ilahay yidhi. Allaha kibirka badan baanahay buu Ilaahay yidhi. Anaa kibirka iska leh. Allaha boqorka ee caalamka oo dhan ee maamula eele baanahay. Allaha awoodda badan ayaanahay. Allaha sharafta badan ee deeqsiga amaana. Farajafa birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam almimbar. Markuu rasuulku aayadda akhriyey ayaa waxaa la gariiray rasuulka mimbarkii uu ka khudbadaynayey ayaa gariirayba, xataa qulnaa layakhiranna bihi, ilaa aanu idhaahno waabu la soo dhici rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Yacni markaa nebigu kolka uu wacdiyayo wacdi saamayn leh oo qalbiga ku dhaca oo qofka wax ka bedela ayuu ku wacdiyi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa gariiray oo gilgishay mimbarkii oo aanu isna bay yidhahdeen rasuulku waaba la soo dhici doonaa ama mimbarkuba. Taasi waxay tilmaamaysaa wacdiga leh dareenka gaarka ah inuu yahay mid dadka wax ka bedelaya oo toosin kara. Waxayse inta badan ku xidhan tahay inuu raad kaga tago wacdigu dadka, yacni dareenka ku jira qofka waacidka ama waaninaya iyo ikhlaasnimada, ikhlaas uu yahu daacad ka yahay, iyo iimaankiisu awoodda uu leeyahay, iyo cibaadadiisa iyo taqwadiisu xoogga ay leedahay ayay wax badani ku xidhan yihiin runtii, oo maaragtay dareenka dadka saameyn leh ee saamaysa. Hadduu qalbi iimaankiisu xoog badan yahay ka soo baxayo wacdigu oo cabsi ku jirto, dadkana raad buu kaga tegaya, waanu saameynaya. Markuu qalbi nadiifa iyo ruux yacni dareen gaara leh haddii wacdigu ka imanayo, waana mas-uuliyad culus yacni wax sheegiddu, oo maaragtay dee qofku waxa uu sheegayo inuu niyad wanaagsan ku sheegaya ayaa iyaduna muhiima. Dabeedna waxay keeni kartaa haddii qalbi wanaagsan uu ka soo baxo wacdigu oo yacni cibaado iyo taqwo leh inuu raad iyo saameyn ku yeesho dadkana. Waxaa kale oo uu wariyey rawaa ibnu abidunya walbayhaqiyu mursilan biirsaalin jayidin can Malik bni Dinaar can Alxasan radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, yakhdubu khudbatan, khudbad akhriya, ila allaahu saa'iluhu canha yowma alqiyaama, Ilaahay baa maalinta qiyaamaha weydiin doona. Ma araada biha, wuxuu uga jeeday Ilaahay baa weydiin doona. Yacni khudbaddaa uu akhriyaya iyo waanadaa uu jeedinaya Ilahay wuu weydiin doonaa buu yidhi. Waa arrin yacni iyaduna culayskeeda leh. Fa kaana Maalik idaa xadatha bi hada alxadiid, Maalik imaamkii markuu xadiidkaa ka warramayo bakaa wuu ooyi jiray, bakaa wuu ooyi jiray. Yacni culayska mas-uuliyadda ay leedahay waanada qofku uu jeedinayo iyo xilka ka saaran. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray: taxsabuuna, ma waxaad u malaynaysaan, anna caynii taqaru bikalaami calaykum, inay indhahaygu ku farxayaan oo ku qaboobayaan hadalkan aan idinla hadlayo iyo waanadaan idiin waaninayo iyo waxaan idiin sheegayo, ma inaan ku farxsanahay oo indhahaygu ku qaboobayaan ayaad moodaysaan? Wa ana aclam, anoo og, ana allaaha saa'ilii canhu yowma alqiyaama, anoo ka warhaya in Ilaahay uu weydiin doono hadalkan aan idiin sheegayo iyo wacdigan aan idin wacdiyayo, in Ilaahay uu weydiin doono oo i waraysan doono oo maxaad uga jeeday oo i odhan doono, wamaa aradta bihi, maxaad uga jeeday buu Ilahay odhan doonaa buuri. Wamaa aradta bihi, hadalkaad lahayd waanadii maxay ka ahayd, intay daacad ahayd, intay dar Ilaahay ahayd ayaa lay weydiin doonaa. Markaa waxaad moodaysaan inaan ku farxayo buuri. Fa aquul, waxaan odhan doonaa buu yihi qiyaamaha aniguna: anta ashahiidu calaa qalbi, Ilaahay oo qalbigayga adigaa ka markhaatiya oo og. Low lam aclam annahu axabu ilayk, haddaanan ogeyn inaad adigu iga jeceshahay hadalkaa, lam aqra bihi cala alithnayn abadan, laba uma aqriyeen qof, waxna laba uma sheegeen, manaan waaniyeen, waxna maan bareen, haddaanan ogeyn inaad adigu iga jeceshahay hadalkan aan leehay. Saasaan ana odhan doonaa buur. Yacni mas-uuliyadda intaa leeg ayaa ay hor taalla. Kolka ha u qaadanina kolkan wax sheegayo ama cilmi aan idiin sheegayo ama waana aan sheegayo nin ku farxsan inaan ahay. Waxaan dareensanahay xilka culus ee aan xambaarsanahay iyo su'aalaha ka dambeeya ee culayskooda leh ayaa aan dareensanahayoo kolkaa nin farxad uun ku faraxsan waxaan aan sheegay ha u qaadanina, ama indhahaygu inay ku qaboobayaan hamoodina buur. Marka way kala duwan yihiin yacni dadku oo xagga taqwada iyo cibaadada ayay ku kala duwan yihiin, oo qofka yacni cibaadada badan ee taqwada badan wacdigiisu saameyn gaaruu leeyahay oo ka duwan qofka cibaadadiisu ay yar tahay. Kolleyba waa mas-uuliyad culusoo waanada iyo wax sheegiddu u baahan in qalbi wanaagsan ay hesho, kolkaasi waxtarkeeduna wuu badanayaa. Qaala Cumar ibnu Dharrin liabiih, nin la yidhaha Cumar ibnu Dharri baa aabbihii ku yidhi: yaa abati, aabboy, maa laka idaa takallamta abkayta annaas? Waa maxay arrintu adiga yacni xaggaaga maxaa jira markaad dadka la hadasho adigu dadka waad ka oohisaa buu ku yidhi inankaasi aabbihii ku odhanaya, oo dadku haddaad wacdido way ooyaan. Waidaa takallama kayruka lam yubkihim, dadka kale hadday la hadlaan oo ay waaniyaanna dadku kama oohiyaanoo dadku ma ooyaan. Markaad adigu waanisana dadku way ooyayaan.
Marka dadka kala waaniyanaya ama wacdiyayana cid ooyeysaa ma jirto. Maxaad adiga dadka kale ku kala duwantihin ee adigana wacdigaaga dadku ugu ooyaa oo ilmeeya, dadka kalena cidina aanay u ooyeynin? Faqala wuxuu: yaa bunaya, laysat annaa'ixatu athakla mithla annaa'ixati musta'jara. Laysat, ma aha, annaa'ixatu, gabadha ooyeysa ee barooranaysa, athakla, ee goblantay, ee maalan ilmaheedii weyday, mithla annaa'ixati almusta'jara, gabadha barooranaysa ee lasoo kiraystay ee awrkiraalaha ah ma aha mid la mid ah. Yacni maalan haddii qof dhinto, dhaqanka Carabta waxaa ka mid ahaan jiray ehelkiisu inuu ooyo. Waxaa kaloo dhaqankooda ku jiray dad kale oo u ooya oo lacag la siiyo si loo muujiyo yacni in nin weyn ama qof qiimalo uu ahaa qofku, in dad badan oo kale loo soo kaxaystayna ay ooyaan oo ay ku lacag qaataan oohinta. Kolkaas wuxuu leeyahay gabadha maalan weyday maalan inankeedii ama ehelkeeda qof ka mid a oo markaa u ooyeysa iyo ta la soo kiraystay lacag ku qaadanaysaa isku oohin maaha, iskuna naxdin maaha, isku qalbi ma aha, isku dhibaato ma aha, way kala duwan yihin. Sidaas soo kale weeye oo dadka yacni wax waaninayaa dee isku mid maaha. Ninba meel bay u joogtaa, meel bay ninba cibaadadiisu joogtaa, meel bay ninbaa dareenkiisu joogaa, dabeedna dadkaa kala duwan. Saa aawadeed yacni wacdigu wuxuu u baahan yahay qalbi maaragtay cibaado badan oo Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa qalbi wanaagsan baynu weydiisanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbi wanaagsan buu doonayaa. Rawaa Abu Daawuud can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam: man tacallama sarfa alkalaam, qofka barta hadalka iyo leexleexintiisa iyo xubnaha hadalka iyo codkarnimada iyo balaaqada hadalka qofka barta, liyasbiya bihi quluuba arijaal, isagoo oo doonaya inuu qalbiga ragga ku soo jiito, isagoo oo doonaya ninka barta ee u barta yacni dadka inuu wax kaga dhaadhiciyo ama muraada kaga helo, lam yaqbal illahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadlan. Ilahay waxba kama aqbalo qofkaa, toobad iyo fidyo midna laga aqbali maayo maalinta qiyaamaha. Yacni hadduu toobad keenana toobadii halkaa ugu suuroobi mayso, walciyaadu billaah. Hadduu isfura yidhaahdana isfuran kari maayo. Sarfan ay toobatan, walaa cadlan ay fidyatan. Haddii uu is idhaahdo toobad keena, toobad laga aqbali maayo. Hadduu is idhaahdo isfurana, wax furasho ahoo laga aqbalayaa ma jirto, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku hadduu hadalka u barto inuu dadka wax kaga helo oo hadalka wanaagsan uu jeedinayo muraad gaara uu ka leeyahay, Ilahayna waxba subxana wa tacaala waxba ka aqbali maayo baa Ilahay leeyahay maalinta qiyaamaha. Laakiin wacdigu wuxuu doonaya ikhlaas iyo Ilahay dartii iyo inuu qofku daacad ka yahay. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in Ilahay dembigeena iyo ka waalidkeena iyo ka walaalaheenna iyo ka muslimiintaba dhaafo. Ilahay toobadeenna waafajiyo, khaatimada khayr noogu khatimo, ceebaheena adduunyada iyo kuwa aakhiraba Ilahay subxaana wa tacaala inuu asturo. Cashar kolkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.